Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka faallooda warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share garee. Waxaan idin sheegayaa in tirikoobkii baryahan wararkiisa badan lagu duday in magaaladii magaalooyinka xerooyinka Dhadhaab uu ka abuuray hadalheyn badan. Hadalheynta ugu badan ayaa waxaa ah in tirikoobkii dib ugu yar dhacay, laga rabay maanta Jimcaha galabta subaxii inuu bilowdo, dib ugu dhacay farsamo awgeeda, maadaama meeshii la dhisaayo musqulihii, goobihii biyaha laga cabi lahaa dhana la hagaajinaya. Saad u garanaysaan, xerada Dhagaxley ahaan banaanka transitka 2010kii meesha lagu galay tirakoobka banaankiisa waxa uu ahaa hool. Hoolkii banaankiisa waxaa lagu dhisaya musqulo. Dadkii Dhagaxley jooga way arki karaan, tuubooyina lagu taagay banaankiisi dadkii ay ugu cabaan, maadaama dadna qaar gudaha ay galaan. Gudahana waa lagu dhisay musqulo iyo waxaa lagu dhisay tuubooyin oo biyo la gelinaya. Waxaa loo sameynayaa maadaama meesha iskugu imaanayo, corona jira, dadka inay ku kala nafaasaan, ay isticmaalaan musqulaha, biyaha ay isticmaalaan, gacmo dhaq loo isticmaalo. Banaanka waxaa looga sameynaya tuubooyinka in gacmo dhaq loo isticmaalo, maadaama la keeni doono ayana qalab gacmaha lagu dhaqdo iyo maaskan la isticmaali doono. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu la jecel yahay inuu bilowdo Talaadada soo socoto, qaxootiga laga bilaabo tirkoobka. Dadka sheegaya oo iska dhex maraya magaalooyinka dhahaya tirkoobka waa la joojiyey ilaa abta waxaa la dhahay amar dambe, waxaas waxba kama jiraan. Wax laga maqlay hay'adaha ama dowladda ma aha, wax aan dadweynaha sheegeen waayo. Dadweynaha warar badan ay iska dhex marayaan, way walacsan yihiin, waayo waxaa la leeyahay tirkoobkii, dad waxay leeyihiin tirkoobkii hal qofaa loo baahan yahay ama dadkana loo baahan yahay. Qaar waxay ku weydiinayaan in si loo kala geli lahaa section section iyo block block iyo wixii loo geli lahaa tirkoobka, in jadwalkiis la keeno. Jadwalkaas waxaa looga dambeeyaa niman la dhahaa task force ayaa imaan doona tirkoobka u xil saaran. Ayaga ayaa sheegi doona, ayaga ayaa u xil saaran inay imaadaan, shir ay la galaan guddiga xerada, ay dadweynaha inay u imaadaan, ay u sheegaan si loo geli lahaa iyo si dadka ay u imaan lahayn ay u geli lahayn, maadaama dadka xerooyinka dhan ay hal maalin ay imaan karin meesha tirkoobka. Marka dadweynaha u sheegaya inay reliable information ay dhegeystaan oo warbixinta saxda ah ay ka dhegeystaan dadka ku xil dheer oo sida guddoomiyaasha iyo dadka shirarka qayb gala iyo asxaabta UN taba haddaad ka maqashay hataa oo dadka UN u shaqeeya. Marka dadweynaha u sheegayna malaaca ee badan ay sheegayaan oo in tirkoob uu jirin iyo warbixinaha beenta la gurayo faraha badan oo nin kasta uu ku weydiinayo warbixin nooc kale ah, fadlan iska daaya. Dadka waxba lagu raacin, waxba loo sheegin. Waxaa la rabaa in aad waxa saxa aad u sheegto qofka aad soo maqashay. Hadda warka ugu dambeeya wuxuu ahaa in Talaadadii la jecel yahay inuu bilaaban doono Talaadadii, haddii wax kadib dhacaana lasoo sheegi doono oo aad kala socon doontaan baraha bulshada iyo guddoomiyaasha iyo meel kasta waa kala socon kartaan. Fadlan dadweynaha u sheegaya inay wax fiican iyo warbixin fiican ay dhegeystaan oo saxda ah. Waxaan idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartiin, like saartiin, share garaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.